Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xaflad ballaadhan, taasi oo loo qabtay 20 arday oo ka soo qalin jebiyey kulliyadda farsamada gacanta ee magaalada Wardheer. 20-kan arday ayaa hore waxay u ahaan jireen derbijiif, balse hadda waa xirfadlayaal noloshoodu wax badan ka bedeli doona. Hay'adda Shifa Rehabilitation oo mashruucan iyadoo abaabushay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee deegaanka Soomaalida, xafiiska waxbarashada heer deegaan iyo sidoo kale komishanka booliska deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, mas'uuliyiinta hay'adda Shifa Rehabilitation Organization oo iyagoo halka ka hadlay iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka socotay xafiisyada heer deegaan ayaa iyagu ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin waxqabadka ardaydani.
Darraa oo carruurtii yaryarayd ayna musquul geynaynin, laamida dhexdeeda ay ku saxaroonayaan oo daqsigii dul fuulayo oo uu tegayo meesha cuntada lagu cunayo, caqabad kalaa jirta. Inuu daacun marka roob ka daa magaalada ka dilaacba kuma aha. Dadkaas waxay u baahan yihiin in dib loo caqliyeeyo, dowladda laftigeedu maskaxda tuujiso qaabkii xal loogu heli lahaa dadkan bannaanada carruurada dhanka lagu halaynaya lagu soo daayey ee dhaqankiina ka dhimanaya, akhlaaqdiina ka dhimanayso, cudurkiiyo caafimaad darradana keenaya, dhaqan xumanada keenaya, inay bulshada laftigeedu intibaha dib u siiso oo lagu baraarugo. Intaan baan rabay inaan bal maaragtay ifiyo. Runtii dhallinyarta halkaa dambe joogta waxaa ka mid ah qayb dumar oo hadda waxaa fadhida dhanka bidixdaa fadhida. Dumarkaasi waa carruurtan walaaladood iyo waalidiintood. Waxyaalahaanu xoogga saarra waxaa ka mid ah inaanaan ilmaha meelun ku haysanine reerkoodii ku xidhno, oo isagoo xaruntayada ku jira reerkoodii loola hadlo, u yimaadaan, xidhiidhiyaan. Ilaa hadda dhallinyarta TVET-ka ka soo qalin jebisay 20-ka ah, nin walba reerkoodu ku xidhnaa oo maaragtay communication la lahaa. Dumarkan marka iyagu waxaa weeye waa dad hadda caawa aan ugu yeedhnay inay nagala soo qayb galaan xafladda oo walaaladood iyo waalidiintooda. Dhallinyartuna waa wada rag. Ee runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye, in badan loogu mahad celiyo.
Quruxda badan leh ee loo sameeyey dhaqan celinta ay nala jooga maanta xafladooda u fadhino, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahadnaqo hay'adda Shifo iyo xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii juhdi ama dadaal fara badan geliyey arrintan, annagana noola yimiday ugu dambeyn sidii aanu ardaydan wax ugala qaban, aan dhalinyartan yaryar ee dhaqan celinta loo sameynaya wax ugala qaban lahayn. Maantana aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in muddo ah inaan ku xiraynay kuliyadaha. Kuliyadda ay ka soo baxeenna waa kuliyadda Wardheer, oo niyadna weliba runtii jeclahay inaan maamulkeeda aad ugaga mahadnaqo halkan uu maareeye Cabdirashiid iyo maareeye ku-xigeenka Siciid Abshirba iyo tiimka kale ee la shaqaynayey. Sababta aan Wardheer u dooranay waxay ahayd dhalinyartan haddii aanu Jigjiga geyno, Jigjiga ma lahayn dhoormiye ma leh ama meel jiifa ma laha. Maadaama aanay jiif lahayn, dhalinyartani marka ay sii socdaan inay saaxiibadoodii intay la kulmaan dee hore xoogaa qaarkood la inaga jiitaanu ka cabsanaynay. Sidaad ka warqabtaan, al-shabaabu shucbatun min aljunuun weeyaano, shabaabnimadu waa laan ka mid ah laamaha waalida. Marka waxoogaa waalidiina laga dhex saarana waxay u baahan yihiin meel u gaaro ay ku xeraysayin iyaga laftigooga lagu ilaaliyo.
Hawsha aad qabateen aad baan u bogaadinayaa. Ku dheeran maayo odayaasha, waxaan leeyahay iyo ugaasyada iyo culimmaduba, qofka haddii aan guriga markay joogaan aan akhlaaqdooda ilaalino, derbiga horta ma seexanayaan. Carruurta intay guryaha joogaan aan ku dadaalno.
Runtii magaalada Jigjiga ee aynu wada joogno waan la soconnaa xaaladda ay hadda marayso, hadday noqoto dhanka carruurta derbijiifka ahaa ama dadka dawarsada ee dariiqyada ku cidhiidhiyey baabuurta iyo dadka soconayaba. Mashruucan noocan oo kale aha waa mashruuc arrimo bulsho wey. Arrimo bulsho marka la yidhaahdo waa mashruuc gudo ballaadhan oo dhammaan soo hoosgelayaan bulshada noocyadeeda kala duwan, waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha waajibka ku ah xukuumad iyo shacabba.
Maanta adeeg sii bixiyaan la rabo. Markii la ururinayey ee qorshahan xafiiska uu la yimid, casar baan bilownay. Casarkii maxaa dhacay? Way kala baxsadeen. Markay kala baxsadeen ee mid waliba luuq galay, mid waliba guri galay, maalmaan nidhi ha loo kaadiyo. Maxaan u beddelay in salaada subax daakiraadda markuu wadaadku daakiro aadaanka hore In la bilaabo ururintooda, maadaama xilligaa jiifaana kala dhaceen oo wixii ay soo kharbudeen gelinkii hore ee habeenkii tegey ay soo kharbudeen oo ay soo dhaceen, in meelaha ay jiifaan ee gidaarada ah iyo toga, intii xataa gidaaradii iyo goobihii lagu yaqaanay ka tageen bay toga galeen. Ilaa markay xafiiska laftoodu Shifa way dadaalayso, salaada subax markay soo tukadaan laftooda wadaadadu way soo bixi jireen. Askar bay noqdeen laftoodu, maynan ahayn wadaaddo un meel fadhiye. Markaasay tarakabi jireen. Marka habkii loo soo qabtay hawsha noocaas ay ahayd antaan taariikh ahaan dib u eegno.
Baa lay dhahaa. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlay hay'addan way mahadsan tahay oo ciyaalka soo dhaweysay oo waddadii xumeed ka soo jeedisay. Dabcan meeshay taagnaay meesha hadda yihiin waa isku mid ma ah, way kala duwan tahay.
Gunaanadkii waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qalin jabiyey oo iyagu sheegay in noloshooda wax badan ka bedeli doonaan, isla markaana uu farqi weyn u dhexeeyo noloshii hore ee darbijiifnimada iyo tan xirfadlenimo.
Anoo yar bay kala tegeen, saabad ayaa duruuftaasi ii geysay. Heerka maanta aan taaganahay iyo heerkii hore, wallaahi 100% heerkan baa dhaamaa. Fooq hoosteedii ka koraba waxaa u dhexeeya ayaa i dhexeeya. Shalay tole waxba maan garanayn, alif iyo baa maan garanayn. Maanta Qur-aanka waxaan marayaa 8 jus, Yaasiin ayaan dhigtaa. Iskuulka markii jaamacadda la geeyey waxaan dhigtay mechanic buuxa. Imtixaankii weynaa ee CAC-ga layga qaaday waan ku baasay, gaadhi wadataankana waan ku baasay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.